Madasha xisbiyada qaranna waxa ay war ka soo saareen guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday. Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal xalay soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen hanaanka loo soo xulay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Qoraalka madasha oo kooban islamarkaasina ka koobnaa shan qodob ayaa lagu sheegay in guddiyada lasoo magacaabay ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabadsugidda qaranka iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay qoraalkan ku cadeyneysaa in arrinkaasi uu baalmarsan yahay shuruucda dalka u yaala, heshiiskii doorashada iyo xeerka baarlamaanka. Taasi waxa ay dhaawacaysaa kalsoonida lagu qabi karo hanaanka doorasho oo xor iyo xalaal ah inay dalkan ka dhacdo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran. Sidoo kale madasha xisbiyada ayaa sheegtay inay cadeyneyso in xukuumadda federaalka ay wax sharciyada u lahayn inay soo magacaawdo xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal. Taasi waxay gaf ku tahay nidaamka matalaada dalka, isku dheelitirnaanta iyo madax banaanida guddiyada doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka. Madasha xisbiyada ayaa talo ahaan usoo jeedisay in hanaankii doorasho ee 2016-kii la maro si doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaasina howshaasi loo madax banaaneeyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, maadaama uu ka mid yahay hogaanka ugu sarreeya dalka kana soo jeedo gobolada waqooyi ee Somaliland. Madashu waxay ku baaqaysaa islamarkaasina ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay ka waantoobaan kana fogaadaan tallaabooyinka dhaawacaya hufnaanta doorashada iyo hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan kasoo baxay madasha xisbiyada qaran. Ugu dambeyntii madashu waxay shaacisay, qoraalkeedana ku shaacisay, inay kasii afeefanayso wax kasta oo keeni kara muran, isqabqabsi, shaki gelin kara madax banaanida guddiyada iyo natiijada doorashooyinka golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaadi doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka.